Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, ayaa maanta xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana xaafadda Calaamadda, iyadoo loogu magac daray Almadiina Market. Moolkan weyn ee ganacsiga ayaa waxaa hirgeliyey islamarkaana ay maskaxdiisa ka soo waaxatay muwaadin Xaaji Axmed Maxamed oo ka mid ah dadka reer Somaliland oo muddada dheer ku maqnaa dalka dibaddiisa. Xafladdaasi ballaadhan ee loo samaynaya xadhigka jarista moolka Almadiina ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, xafiiska samafalka madaxtooyada, salaadiin iyo culimaaudiin, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha moolka Almadiina, Xaaji Axmed Maxamuud, waxaanu sheegay sidan.
Samaynay saribad qurux badan. Waxaanu ku samaynay gurigayga, guri baanu ka dhiganayn, madrasad baanu ka dhiganayn. Waxaanu ugu talagalnay ummadda dibadda joogta ayaanu ka naxnay qorraxda iyo bacadka iyo qabowga iyo foolxumada ay u soo jeedinayaan magaalada u soo jiidayaan ayaanu ugu talagalnay inaannu samayno. Markaa annagu samaynay, waxaan doonaynaa inay ilaashadaan oo aad iyo aad ay u ilaashadaan oo ay.
Geesta kale waxaa isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey injineerkii isagoo wakhtigaasi gacanta ku hayey moolkaasi Almadiina, Injineer Mawliid Ismaaciil, waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray moolkaasi cusubi.
Caalamiin, maanta runtii way noo soo gabagabaysantay. Runtii markii hawshan aanu bilaabaynay, islaan qoyska meesha runtii hirgeliyey waxa ay damceen inay shirkad u dhiibaan lacag cadad badan oo ilaa 350,000 bay ku sheegeen. Bacdayn waxaana yidhaahdeen markii dambe, runtii markii qoyska yidhaahdeen, "War dadkan dee yaalla meesha waxaan rabnaa in maalinba dee qayb la dhiso," waxay yidhahdeen, "Annagu taa ma awoodi karanaa, hal mara inaan dadka wada dumino oo meesha hal mara wada bannaanaato, hal mara wada dhisnaa ayaan rabnaa." Arrintaasi arrin adag bay noqotay. Dad maatiyabaa meesha runtii yaallay ku ganacsanayey. Laymankaa arkaysaan oo dhan dukaamo wada jiingada baa runtii ka sii jeeday. Maanta quruxdan baa arkaysaan, dukaamo wada jiingada baa ka sii jeeday. Hadalka waxba badin maayo. Dabadeedna markii shirkaddii sidaa yidhaahdeen, annaga ayaa hawshii runtii gacanta ku dhignay. Maalinba laba qol baa la dhisayey, maalinba labaa la sii rarayey, labadaa marka la soobaa labada kale haddana la sii hawshu sidaasay ku socotay ilaa imminka. Sidaasay hawshu runtii waa Ilaahay mahadii maanta hadday inoo soo gabagabaysantay. Waxaan runtii leeyahay waa suuq runtii koobsaday waxyaabo badan.
Guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Maxamuud Haybe ayaa isna halkaasi hadal kooban uu ka soo jeediyey. Waxa uu u mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo hirgelin lahaa moolkaasi cusub ee loogu magac daray Almadiina. Aamine Maxamuud Diriye, madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada, ayaa uga mahadnaqday Xaaji Axmed Maxamed waxa wanaagsan ee dalka Somaliland uu ku soo kordhiyey.
Si gaara noo taabanaysa. Waxaan marka ugu horraysa u ducaynayaa faamiligii xaajigii halkan ka hadlay kow ka yahay ee u sameeyey danyarta inay meeshan oo kale cadceedda iyo roobka iyo dhibaatada dabayshaba ay kaga nastaan. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Meelaha saas oo kale ah waxay u baahan tahay caasimadda quruxdeeda. Marka laga yimaado dumarka dhibaatada haysatay bacadkaa fadhiyaan, ay aroortii ilaa habeenkii halkaa bacadka fadhiyaan, roobka ku da'ayo, dabayshu ku helayso, qurux caasimadeedna way tahay.
Geesta kale Boqorraabi ayaa sheegay inay wixii ay dowladda hoose ay qaban weyday uu muwaadankani ku soo kordhiyey dalka Somaliland.
Maayer, waad aragtaa hawsha la qabtay, hawshiinnii baa la qabtay. Waxaa laydinka doonayaa intiinnii inaad ku dartaan, ilaa waxba kumaydaan darsanoo waynu sugnahaye. Ee adiga kuu dhaafi maayee. Waxaan doonayaa intiinnii inaad qabataan oo aynu iskugu nimaadno, oo xaafaddu waa xaafaddaadii, oo berigii hore dee waxbaa la isku keen odhan jiray, imaka male waaba la ilaawee. Aaminaa intaana ku darso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa isna halkaasi ka hadlay. Geesta kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa isaguna sheegay inuu muwaadinkani ku soo kordhiyey dalka Somaliland kaalin muhiima, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonteen buu yidhi marka laga hadlayo adeegga dhinaca sariibadaha.
Mar wuxuu noqonayaa mid ixsaan iyo wanaag ku jiro dadkii danyarta ahaa lagu soo xareeyey. Mar wuxuu noqonayaa mas-uuliyaddii xukuumadda saarayd inay iyagu ka furteen oo ay qaybtoodii ka qaateen. Mar wuxuu noqonayaa meel uu ka soo bixi karo, income ka soo geli karo, dhaqaale ka abuurmi karo.
Barnaamijkan waxaa ka muuqda ciddii samaysay isku kalsooni dheeraada inay leedahay.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isna halkaasi ka hadlay, islamarkaana uu ku bogaadiyey muwaadinkani waxa fiican ee waddanka uu la yimid.
Ee leh qaybtii kalluumaysiga, Maxamed Cilmi baan berigaa wada hadalnay isriibadda la bilaabayo, agaasimaha guud ee kalluumaysiga ahaa. Markaa isriibadaha aanu ku darno kalluumaysiga haddii Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii dadka halkan deganaa dibadda, annagoo guddiga xaafadda ka wada hadalnay, yaanu Xaaji Axmed saarno dhul halkan istaag marka laga leexdo saddex qolo isku haysta baanu idhaha isku diline aanu sariibad idinka dhigno. Bixin doonaa shahaadooyinkii oo aynu siin doono qoyska leh muxuu ahaa halkan oo Xaaji Axmed Maxamed oo halkan ila joogo.
Dhammaanba khudbadahaasi ka bacdi waxaa duco ay gacmuhu isqabsadeen ku soo gebagebeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaana ah culimmada waaweyn ee dalka, Sheekh Maxamed Sheekh Suufi.
Intaa meesha ka soo qayb gashana Ilaahay waxaan u baryaynaa in iyagana hawaabiyo ajri laga siiyo sidaa wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Ilaahay dalkana ha inoo barakeeyo, degmadana ha lala qabo oo Ilaahay dalka oo dhan Allaha barakada wada gaadhsiiyo. Ilaahayse waxaan baryaynaa, waynu haynaa nabadgelyo, inuu inoo taam yeelo. Intaasaan ku soo gebagabinaa ducadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi waxaa xadhigga laga jaray moolka cusub ee la magac baxay Almadiina. Kormeer ayay ku soo sameeyeen mas-uuliyiintii halkaa ka soo qayb gashay qaybaha kala duwan ee moolkaasi. Cumarow Cali, telefishinka caalamiga ah Star, Hargeysa.